Yaa la tallaabin, xeedku waxbaa xidhay oo fiiri, xadkan sumad baa loo dhigay, dadad baa kala joogjooga, gumays baa dhigay, layskama taltallaabo marka. Qaranjab bay kugu tahay haddaad tallaabayso. Ciidankii Soomaaliya isagoo carar muuna tallaabina, isagoo weerar u tallaabay. Doolowdan waxaa ka galay Cabdullaahi Yuusuf iyo isagoo carara muuna ka gelinaya, isagoo halabsanayo oo eryanaya Axmaarada yuu ka galay. Ana bahdilna billah calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu eebaa wadda la ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Maanta waxaa isku dayday in ay ka degto diyaarasadii saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ku guuldaraysatay, ugu dambeyntiina dhinaca Etoobiya ka degtay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal diyaaradan iyo ciidamada ay siday iyo waxa ay ka lahaayeen iyo qorshaha ay ku socdeen ayaan eegi doonaa iyo halka ay ku dambeeyeen. Waxaa dhinaca fadhiya saaxiibka Cabdiraxmaan, isaga ayaa faahfaahinta warkan haya, isaga ayaa nala wadaagi doonaa daqiiqadaha fodin uu soo haya. Soo dhawaa saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waad maanta ma diyaarad baa xadkii la tallaabiyey?
Haa, diyaarad baa xadka la tallaabiyeyo, weliba la dhaawacay.
Hay, sidee wuxuu dhacay?
Kor aan kasoo bilowno. Xatalowgu ma yarayno, xatalowgu u horreeyey. Xad in la tallaabo, ninbaa waxaa laga sheegayay libaax baa i fuulay, mana dhuusin beendhe. Axmed baa isku taagtaagay, xadna ma tallaabin beendhe. Faahfaahinta waanu dambayn doonaaye, waa dhowdu isagii Xasan tegay meeshii la odhan jiray Addis Ababa. Sida aan sheegaynayba, mooshinkii uu watay kolkii inta Somaliland laga yimaado, qaybta kale ugu muhiimsan waxay ahayd Gedo. Gedana Abiye maba una ka labalabayna, wuxuu yihi hawshaa kama kaftanee, xaaladeeda ammaan qolada hadda haysa ee Jubbaland yaanu ku kalsoonnahay kana wada shaqaynaa. Ciidamo kale iyo taliyaal kale iyo jin kale iyo jaan kale iyo waxaanaan garanayn haddaad keento, dee dhiig baa nagaga daatay meeshan, hubanti la'aan kuma ogolaan karo, kalamana shaqayn karo. Ee ninkaas haddii aad u baahan tahay gogol aan idin dhigon idin wada hadalsiiye Axmed ah, anigaa hawshaas geli. Marka waxaa jirta wax la yidhaahdo kulanka kore iyo kulanka hoose. Wuxuu markay dowlad tahay heer heer baa la isu galaa. Wafdi baad wadataa soo maaha? Wafdiga aad wadato adi markaad ninka wadanka u sarreeya la kulmayso, ka kugu xigaana ka ku xigu la kulmay, ka ku xigaana ka ku xigu la kulmay, islaantiisu islaantaaday la kulmay, waxba saasaa la isugu beegaa. Marka waxaa la yidhi kulan saraakiil oo ka dhaca xadka iyo aagaas oo khibrad iyo tala wadaaga yuu soo sallaxay Xasan oo uu kor iyo federaalka Etoobiya ka soo sallaxay. Hawshii noocaas ahayd Itoobiyadu dee wax bisil ma ahayn. Nin madaxweynuhu ku yimid wax uun ishi la yidhi buu ahaaye, wax bisil ma ahayn. Iyadoo tii la daba socdo yaa Khaalid wuxuu soo inform gareeyey taliyaashii joogay Doolow, qaybta Etoobiya maamusho ama deegaanka Soomaalida, militariga Etoobiya joogay, weliba rag Soomaali ah, family ahaan ay isku hayb yihiin Khaalid yuu la soo xidhiidhay. Lacagna raggaa in la siiyey baa igu maqaala ah, raggaasina ay kala shaqaynayeen haddii aad ogta hore federaal ka soo heshaan wixii dhabaabicini hoose annaga idiin fududaynayna. Hadduu Khaalid yahay kuwa iska dealers dhowr wax buu tuurtay marka federaalkii oo inay kulan uu Doolow yimaada uu kasoo ogolaysiistay, kuwii hoosoo inay Doolow Soomaaliya u qabtaan uu iyadana ka dhameeyey si sulxisa unbu isagoo Doolow dhex taagan in la arko unbuu rabay. Wixiina waa la iswada fahmayaa, waa la kala horeeyaa. Isaga oo Muqdisho jooga wuxuu ku fikirayo la og yahay. Aayar buu diyaarad Fajir Airline mal dhaxsaas oo diyaaradaha ee shacabka ah la afduubta gidaash ma maqashay? Waagaa Etoobiya nina una gaari dhaqaaqa qaadanaynin, gaari bareeg leh yuuna nina qaadanaynin. Gidaash wax la yidhahdaa jiro, Axmaarku intuu kusoo baxo gaadhiga ali aragtooda ka dhaxaysa ilaa iyo hadahanba way jirta haddii xaalad culaysa timaado. Diyaaradda marka Muqdisho ciidanku inuu meel maago unbaa ka go'an, waa la iska afduubtaa diyaaradaha shacabka. Diyaaradaha shacabka ee rakaabka qaada ah yaa saaka lasoo qaatay, ciidan baa lagu soo kiikaageeday, Doolow yaa la soo aaday.
Doolo Soomaaliya.
Ha, Doolowda qaybta deegaanka laisku ogaa moogta inay saraakiishu yimaadaan, halkaana lagu wada hadlo. Qaybtii Jubbaland yuu ayar isku soo qadqaaday. Dan wuxuu
Ciidan intee lag bala soco marka?
Ciidan adiga uun isaga iyo staafkiisa, hal diyaarad muggeed, ciidan badan ma ahayn.
Laakiin isagu wuxuu isku dhex qarinayay saraakiishan Soomaalida isaga ku faamilka ahna ee militariga ah ee Ethiopiaankaana uu ka dhaadhiciyey inuu qaybtan si kadiisa kaga dego, dan ay u yimaadaan kuwani lagu wada hadla Doolow Soomaaliya, isaga oo jooga, Ethiopiaankiina ay wada hadlayaan, Ethiopiaankiina isla joogaan, ciidamo kalena kusoo degaan Soomaaliya ah, sidaaba isugu ballaadhiyo. Qabasho fudud wax la yidhaahdo yuu rabay. Ilaahayse kama aqbalin.
See wuxuu dhacay marka?
Sida wuxuu dhaceen, diyaaraddii kolku Muqdisho ka soo kacay, garoonkii yaa ay sii qabsadeen guddoomiyihii degmada Doolow iyo ciidamadiisi Jubbaland. Garoonkii waxay istaajiyeen hubka waaweyn iyo gaari tiknika aha, dhan kastay ka istaajiyeen, raanweygii bay gawaari ku gooyeen, madaafiic bay ku rakibeen. Soo soco siraaday bay yidhi. Ila in la isbartee saaday hawada soo gashay yaa la hugiyey.
What?
Diyaaraddii xabadi way ku dhacday, xabado way ku dhaceen, way wareegtay, way wareegtay, shidaalay Muqdisho ku noqotana mayna haysanin.
What?
Xilligii bay la hadashay qaybtii Doolow deegaanka ay Ethiopiyaanku fadhiyeen. Hadalkiiba waxaa la yidhi soo soco, halkaas soo teg. Diyaaraddu helicopter ma aha. Helicoptertu meel bannaan oo gelgelin midadeen moogta. Waa diyaarad inay orodo ay dagagaf tiraahda u baahan. Waa diyaarad taayira leh. Lixdameeyadii, 1960-meeyadii, garoon waa Xayli Salaasi iyo dowladii hore Etoobiya ay isticmaali jireen oo Doolow ku yaalay, kadib dambana aan la degin, iyaa la yidhi bal ku soo soco meesha oo dhinac ay reere ka degan yihiin, oo hadda marka diyaaradda aragto sawirro laga qaadaa jira, buulka yar ee ku dhisan aada malaynayno meel iska waa uun ahayd oo jeerigu ka baxay iyo sarmaanta.
Waa qiyaasteen miya?
Kabtiga qiyaasteen way ku degeen. Ciidamadii waa la qaaday iyo isagiiba, nimankii Itoobiyaanka baa qaaday. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dad shacabiya wax aan la kulmo oon la sheekaysto oon la shiro. Meeshan waa Etoobiya maamushee, Soomaaliya ma ahe, maxaad kala shiro isu sheegaysaan baa la yidhi dadka halkan jooga.
Tii dowladda Soomaaliya loo diiday bay.
Tii dowladii Soomaaliya ahayd igeeyu yidhi marka haddaan ku geyn karno maxaad soo dhaaftaa la yidhi. Haddii intaan ku qabanna aan ku geyn karno tegi karto, maxaad soo dhaaftood uga tegi weyday? Waa adiga iyagoo ku eryanaya ay noo soo kaa geliyeen. Adigu hawshii maynan isku qancin nimankii. Nin waalan bay u maleeyeen. Waxay ku dhaheen niyow dhegeyso, ma timid, maxaa ka wada hadallaa, maxaa noo sheegi? Kii Jubbaland hayste, kii Doolow hayste ma tihid, ma Xasan Addis Ababuu tagaa, xaggan ma yimaado, ciidankiisa xaggan ma joogo, maxaan samaynaa? Waxbaa la isu sheegi kari waaye. Adu markiiba inuu noqdo yay ku wargeliyeen. Diyaaraddiina waxna waa soo gaadhay oo jugaa soo gaadhay. Ay la soo dhici weyday, laakiin dee jugo fudud ah. Taayirna markii ay degaysay inuu ka bajaray baa iyadana igu maqaalaha oo gariraftay geedihii iyo qawyihii ay ka dhacaysay kama jareen.
What?
Shidaalna aynaba haysanin oo shidaal la'aan ay ahayd.
What?
Ninkii iyo ciidankii maanta waxay ku jiraan xerada ciidanka Ethiopia ee Dolow ay dhex fadhiyaan. Berrina in la qaado la celiyo yuu qorshuhu yahay.
In ciidankii qayb la qaaday baa soo baxaysa oo Khaalid iyo Shakiib
Waxaa la caddaynayaa in ciidanka inta badan xooggiisii la celiyey. Khaalid, Shakiib iyo nin la yidhaahdo Cabaas oo aan malaynayo ku-xigeenka NISA inuu yahay iyo Cabaas oo isna saraakiisha ka mid ah, saddexdoodaas, Shakiib oo saraakiisha ka mid ah, saddexdoodaas hadda caawa hadhay.
Cabaas. Maxay u hadheen marka haddii ciidamada inta kale la celiyey?
Yacni laba siyaabood baa la dhihi karaa. Mid waa mid dee inuu danihiisa kale iyo bal de madaxweynihiisa intuu ku warceliyo, war meeshii waan tegay waana la idhaafiyey xeradii, dhankiishaa Ilaahay i geeyey, maxaan sameeyaa, inuu sugayo iyo markii waxani uu dowlad yahay tag oo soo cararto way yar fool xun tahay. Bal insha Allah inuu waa la bariyaa baa la yidhi guushe inuu bartaas nin habeen joogay iska dhig oo iskii uga soo amabaxon la soo eryin iska dhigu islaahayna waa mid dhici karta, laakiin wax uga suurta galay ma jiro. Sadaqadaasina way ku baxday, khatartaana wuu galay, farsamo xumooyinkii jiray eenu ka hadli jiray ee tii Raaskood Booni weliba tu ka daran ah. Raaskambooni ciidanba ma joogin moogta, ciidankii joogay bay kasbadeen. Tan waxaa jooga geed qaab niman uun halaqa oo xaysmaya oo diyaarad baan saaraha iyo sharci caalam baa jira iyo waxaas aan aqoonin oo ku cunaya. Nin yaroo dhalinyaro oo waxaa jooga la dhaho Lafay oo kadeeda ninkii isku taataabtaay saa ka gardaran.
Caag weydiiyey.
Ninka caagad biyaha la agmara
Dadku waxaa aad oga hadlayaa dowladda maxay ahayd xadku isu qadqaadaysaa weliba maanta diyaaradda ahayd ee wuxuu dhacay.
Xasan Sheekh laba nin oo ilmadeera ninba wuxuu yidhi laba nin oo ilmadeera iyo midna wuxuu u diray Raas Kambooni isagoo markaa iyada araba ninka in la eryina wuu ogaa.
Hey Xasan.
Haa.
Hey.
Haddii la eriyo inuu ama Kenya u galo ama uu badda ku dhaco, labada mid in lagu eriyo, ilaa labadan baa hareheede. Haddana ninkii nin nadeerkii ah iyuu u diray meel kula xad ah, markaasuu ninkaas in webiga lagu rido iyo inuu galo Ethiopia, labadan isna mid unbu la damcay. Raggan la laynayo ee meesha jiqijiqista lagu kaxaynayo. Fiiri horta, waxaaba qalad ah oo qaladka ugu weyn ah ee qaranka laga galay, ee Soomaaliya laga galay, ee annaga lanaga galay, ee caalamka oo dhan laga galay. Taliya ciidan lug muxuu darajooyin ku mara? Halkuu mara? Waa inuu ninkani isagoo secondary ka baxay tababar military inuu waddanka ku dhammaysto, isagoo ama aliflaa ama dablaa, laakiin tababarkii militariga ka baxay noocyadiisa kala duwan in koorso dibadda ah loo diro, darajo iyo shahaado inuu kusoo qaato, isaga oo kabaha loo baalashayo oo garbihiisu guduudan yihiin oo khibraddii hogaamineed iyo tii dagaal iyo tii maxay iyo oo kolkay ugu yar tahay 4 sano 7 sano kusoo qaatay, sida saraakiishii la yaqaanay Morgan iyo Hebel iyo Cabdullaahi Yuusuf Musabix iyo Hebel, wixii oo dhan raggii noocii ah isagoo ku socda inuu waddanka yimaado oo khabiir ah oo waddanka dhan wax laga weydiin karo. Wiil yaroo lagu magacaabay hebel buu neceb yahay, hebel buu neceb yahay.
Waa kee hadde?
Hadda Khaalid hadduu ahaan lahaa nin khibraddaas leh oo sidaa waddanka ku yimid oo sidaa waddanka ugu soo koorseeyey iyo xilka, miyuu ogolaan lahaa Doolow oo technica garoonka ka buuxda aan aadan khatarta miyuu isgelin lahaa? Ciraaqi miyuu ogolaan lahaa Raaskabooniya meeshaad ogid ku taallay oo cirftadii ku taalla oo jin iyo jaantoona una gelin aan taga miyuu ogolaan lahaa? Fiiri.
Ma khibrad xumaa jirta marka?
Meesha jabhad baa isugu timid, dad uun intay isxilqaameen oo qori qaateen, halkeed ka soo qaaday iyo halkeed soo martay baan la dhihin, oon backgroundkiisii daba dib loo raacin, oon la tayaynin, oon gashi lagu samaynin, yaa xilka laysaga magacaabaa. Hadda Xasan haddaan taan ku dhahda Axmed Madoobe anaa kurkiisa kuu keeni, taliyaa u sarreeya bidhi odoogu iska dariy.
Kadib diyaaradda saaraya.
Diyaaradda la saari deetana hor soo qabaa la dhihi Axmed xageen Axmed u maraa, Axmed xageen u maraa? Malbeedi libax dhegtii hala soo qabtee afkii baa ka soo geeye dhegta xagee dhegta meel xun bay ku taallaa moogta.
Waa saas.
Dhegta soo go ninkii la yidhi waa nin la dilay. Dhegtu meel adag bay ku taallaa. Marka ninkan muxuu bartay, muxuu ciidan ku yahay, muxuu taliye hebel ku yahay, muxuu bal ii sheega. Odowaa baan idhi maxaa lagu magacaabay? Laba dagaal buu ku guuleystay, labada dagaal yaa Shabeellada Hoose ka dhaceen baa la yidhi, oo waagii Shabaabtii lala dagaalamay maxaakiimta ninkii kiciyey buu ahaa. Inuu geesi yahay ma diidani, geesi wuu noqon karaa, galay buu dhihi karaa, ninka geesan baa ciidanka ugu hooseyn kara. Maalin saraatiyey baa kubad ku yidhi nin maalin ku yar aan qosol arag baa laga yaabaa. Ku yar baa ku yaroo kubadaha show ciyaaraha gabadh iyo waxbuu jeclaa. TikTok ay soo gashay, gabadhii bay show xumaysay, ninkii baa loo baroordiiqay, haliyey qaran weeye, ninkii xulka Afrika ka soo badiyey, talaa tala waxbaa la yidhi. Ku reeba ama oon umar inuu reebo jeer ahaa, luqadiisa saan ka dareemayay, yaa wixii arkay aad buu la yaabay. Kubad taakhow nin in lagu ammaano kubad, isaguna maalayacni buu arkay.
Waa saas.
Kubad taakhirow kubad in nin lagu ammaano qaadan waaye. Markaasa wuxuu yidhi banaaniyaas haraatiyey halyey qaran waaye, maalantiin buu yidhi, imise dagaal baan galnay buu yidhi, wax cid waxna siinaysa iyo cid gabadhna siinaysana maanaan arag.
Iyo cidna amaanaysa.
Iyo cidna ammaanaysa. Marka ninkan maalin buu Shabeelle dagaal kaga guuleystay, hadda si uu ku guuleystay ninkii la dagaalamayay waa cararee, isaga dad ka fiican. Ninkani xag koorsa u soo maray, ma Ruushku soo maray, ma Jaynuhu soo maray, ma sida maska loo cuno soo bartay, ma sida darajada halkaasa lagu qaataa. Wiil baa loo yeedhay, Axmed Madow baa necbahay buu yidhi, anaa soo qaban buu yidhi. Waxaa la yidhi ciidanka waxaa tahay gurguurtaad xukuntaa, kac soo qabo.
Lugtee gurguurta maahay.
Dee lugtu mayay socotaa soo gurguuradun ma kac soo qabaa la yidhi. Maalin walba Axmed buu soo qabanaya dhahaya, maalin walba khatar buu isku qadqaadaya, maalina Kenya loo gelinaya, maalina Ethiopia loo gelinaya. Balaayada dhacday iyo ayaan darrada taagan. Wax marka suuragal ama ah waa gafka iyo ceebta iyo haydaartada iyo alhuumada iyo inkaarta aan dhex taagannahay wey ee Xasan inoo waxaysmay.
Dowladdu hadday Doolow u socoto, ilan Doolow way ogeyd, madaxweyne ku-xigeenka hadda koowaad baa joogay Jubbaland.
Axmed kii ku-xigaa fadhiya.
Haa.
Xiriir fiicanna kama dhaxayn wada shaqeyneed. Hore waa kii ciidanka Itoobiya iyo ciidankii NISA ee federaalka meesha jooga ay isu laayeen, Xasan weliba Addis Ababa joogo. Kadibna ciidankii NISA la qaaday.
Ee hirda qaarta la isku siiyey.
Oo weliba rag ka mid ah saraakiisha meesha jooga ay soo qoreen, waxaa weeye, war annaga waxa way u dhimanay oo rafaadnay, waxa u dhinta meeha u dhimanina. Markii bardaxa wadagaal ka dhacayay. Dowladdu marka meel aysan wax qiimeyna ku samaynin, see intii ciidan iyo saraakiil la qaado laysoga diri un?
Tallaabo kasta oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo research lagu sameeyey, bajaajka la kala qaybiyey in Allah ka yeelay. Muqdisho la yidhi jam yaa laga yaray saxmadda. Ilaahay wuxuu ku itixaamay moogta uu shinni kaga dhigay bajaaj, waayo waana raqiis, lacag badanna way shaqaysaa. Halkii tiri bay socotay halkaas $4, $4, $4, maalintii $50 ku dhowaad yay keenaysaa. Waa 7,000 oo bir lacag Itoobiyaan u dhiganta. Maalintii 7,000 oo bir markay keenayso, lacagteedii waxay kusoo celinaysaa wax sanad ka yar. Nin walba marka wuu gatay. Kolkeeda horena waa 2,000 iyo wax dollar baan u malaynaya, 2,500 oo dollar meelahaas. Nin walba wuu gatay. Magaaladii hubug baa lagu siiyey. Waxaa la yidhi waa la yarayn saxmadii, yaa la yarayn baa la yidhi. Intay habeen qayishay dowladdiinba waxay tidhi aynu A iyo B ku qorno oo dhaban iyo kisi aynu ka kala dhigno tirada, midba maalin suuqaha soo galo. Lagama fikirin war laba taarikaa la samaysan.
Oo A B ah.
Oo A iyo B oo Nin walba maalin buu ku
nin walba uu samaysan. Maalin buu soo galay marka. Maalintii B uu soo galay.
Maalintii B uu ku jiraa, maalintiina A ku jiraa.
A
Kamayna fikirin, mayna ka fikirin war markii qaar la seexiyo, ninku laba maalin wuxuu shaqayn lahaa hal maalin buu dadka ka qaadi. Labadii baa dhacday, saxmadii ma yaraanin, qiimihii baa dadkii lagu kordhiyey. Waxaa la yidhi A iyo B baa laga dhigay. Ruuxii $4 laga qaaday $7 ku dhow baa laga qaadayaa. Saxmadiina mayna yaraan, way kasii dartay. Qiimihii bajaajka in la cirib tiraa la rabaa. Waa in daraasad loo sameeyo, la yidhaahdo waxa kolkii la baabi'inayo waa in la keenaa wax lagaga maarmo. Kow horta wax lagaga maarmo waa inaad keento. Bajaaj soo bajaaj ma aha wax sidiisa u shaqeeyo afar lugood leh oo dadka badan qaadayo oon saxmad lahayn. Qiimaha yar baa loogu xishay bajaaja, qiimo yarna waxaysmaya, shidaalka intuu isticmaalana ka isticmaalaya, in la keeno. Kadib qiimihii bajaajta la dilo, dadkuna iskaga wada cararaan, ruux xaraashi iyo ruux gobolada la aadaba. Cilmi baadhistaa aniga oo kabtan fadhiyo oo keligay ah oo aan dowladna u shaqaynin, cidna i dirsanin, khubarana aan la shirin, aan gartay.
Dowladda garadooda.
Tii dowladda hayd wax solansiin waayaan la yaabana ka imow taa. Dagaal markii la yidhaahdo, saad ogeyd baynu u taxliilinayni Raaskambooni. War Raaskambooni waa mid ayri go-ana, war ciidan intaasoo maalmood diyaar, intaasoo saacadood diyaarad lagu soo waday ma gelayo, war ka daaye. Wax ogeyd baynu samaynayni. Waxaynu ku samaynay innagoo iska fadhina, cilmi baadhis ku samaynay, khibrad military ahoo meeshan waxay ka boodi doonto. Ila xisaabka ka shaqeynaysa natiijada waa inay meel iskaantood miisaan ka saarto, sooma? Xisaab una miisaamin yaa loo dhiibayaa, go ahead buu siinayaa isna ila waa nin nafta qaadqaadayse. Hadda baldoolow waxa loo aadayo ee faa'iidada laga soo dhoofi baliisha ma jirto, faa'iida laga soo dhoofi. Axmed baa lala heshiin karaa, maxaa Itoobiya laga doonayaa? Maxaa nafta khatar loo gelinayaayo oo niman askar oo Etoobiyaan ahoo $50 ku shaqeeya bishii loo siinayaa 50,000 oo dollar oo loo leeyahay Doolow Soomaaliya ii qabo? Muxuu qaban karaa? Ma siyaasadda guud ee say u jahinsantuu dabamari karaa? Ma dabamari karee. Gabadhu xidhay buu soo dayn karaa askari xuduud joogaay, odiisooda waa dhihi kartaa, laakiin xero kuuma qaban karo ay rag kala haystaan.
Dowladda marka ma inuu xero u qaban kari moodo?
Ha, in lacagta wax loo siiyo inuu xero qaban karay moodo. Anaa Doolow kasoo degaya, adigu hoosta iga sii wayan, hoos ka sii, ma hoos ka sii baa socon. Marka hoos ka sii dhul laguma qabteen, laguma qabanayo. Marka arrintu saasay u dhacday. Gafafkaasina way jiraan. Waxaan aad iyo aad ula yaabnay weeye Etoobiya iyana waxba docdocaynine kharashka iyo yacni effortka ay ku bixinaysa Etoobiya kor iyo hoos inay Soomaaliya u qabato Jubbaland, Axmed ay ku bixiso. Axmed baa uga sokeeyeysan oo luqad laisku fahmi oo qadiyad laisku fahmi oo wax kasta laisku fahmi oo war doorashaa naf iyo maalba aanu horeeya doorashadeeda un faraha iga qaada leh, wax kale ma laha, soo moogd?
Axmed.
Kursiga federaal kuma haysto. War soo dhawaada, baashan qiimo qaali igu joogtaa ii daayay intaa bas wey.
Ma iska daya marka?
Farsamo xumo waxa lagu wada dilacsiiyey inta meesha joogta. Kasoo qaad wasaaraha inta meesha joogtaba ee Jubbaland ka soo jeeda waxa lagu shaqaalaysiiyey taya ma aha, aqoon ma aha, khibrad ma aha, itaaldheeri ma aha, gaabni ma aha, buurni ma aha, casi ma aha, madoobi ma aha, waa Axmed Nacayb keliya.
Ra'iisul waa jaamici.
Jaamacaddiisa ayaa yidhi shahaado keen, lama odhanin. Axmed ma necabtahay wey shuruudda koowaad.
Waagaad Axmed isku dhacsanayn.
Iskaan baa la marin ruuxa Waagii qadar baa keenay wuxuu ku jooga hadda isaga. Muqadarka Rabbi baa keenay marka hore, laakiin meeshuu kusii joogay yaa sida ah. Iskaan ma lagu mariyey Axmed Madoobe nacaybkiisu dhiidh makaa dhex yidhi giba.
Galmiya.
Shaqada waa gelaysa meel, laakiin lagaaga maleeyo in aad Axmed ama reer Jubbaland u diirnaxayso, fooda gelin maysid. Maalinta khibradda markaan dowladda talan siin lahaa.
Maxaa siin lahayd?
Bal meesha intaydaan tegin, ninkii wax yaqaanaa la waraystaaye, weydii iyo culimadaa bay ahayde, nin walba wuxuu u cilmi leeyahay intaad weydiisaan kuray meesha ha kusoo dhoobine, garcadayaalkiibaa silicsan. Jananadii Soomaaliya ee kacaanka oo intay dacas qabaan luudaya oo ciid wax ku fasha waaye oo xilligii Sayaad Barrana darajadoodii taxan oo haybadoodii iyo quruxdoodii labiskooda aadan malaynin, yaa Beled Xaawo iyo meel kastoo tuulo oo Soomaaliya ku dayacan. Yaa ka hortaagan musoo urursado? Iyagaan cid Etoobiya ka necbayna musoo urursado? Iyagaan Laanlaan iyo Jubbaland iyo Puntland iyo waxba kale aqoonina musoo urursado? Muu khibrad weydiiyo? Meesha la geli kariyo meeshaan la geli karin muu weydiiyo? Waynan ka ahayn waddanka haddii uunan wadaniyadii waxa ka rabin, reereer ha u kala guuro, inta uu reerkoodu degan yahay ha ku ekaado.
Aad baa mahadsantahay.
Ilaa waa in wejigun lagaa helo, moogta.
Waa mahadsantahay.
Laba mid lagaa helo: inaad qoys noqoto iyo inaad qaran noqoto. Ma wax u dhexeeyaa jira? Qoyskan umaba diidani, nin walba Ilaahay baa meel ka dhaliyey, ama ha ku yaraata ama ha ku badnaatee, nin walbana reerkoodu meel buu degan yahay, soo maa? Ama reerkiina ku ekowoo reer noqo oo aanu adoo reer ah, ilaan odayaashuba awalba iyagoo reerun bay gabdhahana kala guursanayeen oodana kala qaadanayeen, saaxiibana ahaayeen, adoo reer ah lagula tacaamulo, ama qaran noqo oo reerreerka iska daa. Labada midun laga mid kasta anaga waa lanaga heli.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Xadkana.
Xadkan yaa la tallaabin. Xadku waxbaa xidhay oo fiiri, xadkan sumad baa loo dhigay, dadad baa kala joogjooga, gumays baa dhigay, layskama taltallaabo marka.
Waad.
Qaranjab bay kugu tahay haddaad tallaabayso. Ciidankii Soomaaliya isagoo carar muuna tallaabina, isagoo weerar u tallaabay. Dool wadan waxaa ka galay Cabdullaahi Yuusuf iyo isagoo carara muuna ka gelinaya, isagoo halabsanayo oo eryanaya Axmaarada yuu ka galay. Ana bahdilna billah calaykum, meesha weerar ku gala, carar ku galina xadadka. Waxaan moogtahay ardan bay qormaysaa, moogtahay taariikh baa hadhaysee xadadka.
Wuxuu ma fiicnee.
Fiiri, ana meel iska taagan baa la ii yeedhay, caqli maa moogtahay.
Aad baa mahadsantahay. Waaga daawadaal, qodobka intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.